Haddii muuqaalada TikTok, Facebook, Instagram amaba YouTube jeclaan lahayd inaad la degto, isticmaal mDownloader. Si fududna ula deg muuqaalada adigoo copy garaynaya lifaaqa muuqaalka, kadibna dooranaya appka uu yahay. Ka waran socod la degidda? Waxaad isticmaali kartaa Spotify Flyer. Si fududna ula deg codadka baraha kala duwan ee YouTube, Spotify, SoundCloud amaba YouTube Music. Si fudud lifaaqa soo copy garee, waxaanad ku paste garaysaa appkan. Si la mid ahna muuqaalkani wuxuu ku saabsanaan doonaa applicationada ugu fiican bishan. Let's go! Master TV waa app qaab bilaash ah oo bilaa xayeysiis ah uga daawan karto aflaamta kala duwan ee Hollywood amaba Bollywood. Intaas oo keliya ma ahee, waxaad si fudud ula degi kartaa una daawan kartaa aflaamta adiga oo isticmaalaya appkan Master TV. Haddaad jeclaan lahayd inaad wakhtiga dib ugu safarto, ha moogaan inaad isticmaasho Olroll oo ah application kaamaradeed, kaas oo aad ka helayso filterska kaamaradihii hore, kuwaas oo kuu sahlaya inaad muuqaal vintage ah duubto. Sidoo kale Voice Recorder waa application cajiib ah oo aad codadkaaga ku duubi karto qaabkii cajaladaha raadiyaha oo kale, waxaana appkani ku xasuusinayaa waayihii hore iyo qaabka loo duubi jiray codadka. Haddiise keliya aad rabto uun inaad si fudud u duubto codkaaga bilaa cajalad amaba qaab fudud, waxaad isticmaali kartaa Easy Voice Recorder oo aad qaab fudud ugu duubi karto codadka kala duwan. Appkanina waa mid fudud oo ku oggolaanaya inaad si fudud u duubto codadka kala duwan ee aad duubi rabto. Haddaad jeceshahay inaad wax badan ka ogaato cimilada goobta aad joogto, isticmaal Hello Weather oo ah app ku oggolaanaya inaad xaaladaha cimilada kala duwan la socoto. Applicationkanina isticmaalkiisu waa mid fudud, waxaanad ka helaysaa Android iyo iPhone. Sidoo kale si la mid ah Backdrop waa application aad ka helayso sawiraan iyo wallpapers kala duwan oo soo jiidasho leh, kuwaas oo aad saaran karto shaashada taleefankaaga Android amaba iPhone. Sidaana waxaad ku haysataa sideed application. Fadlan saar muuqaalkan like, subscribe dheh channelka. Waa saaxiibkiin CC oo idinle asalaamu calaykum.